Laba arrin baan doonaynaa inaan ka hadalno. Midi waa hambalyada xukuumadda cusub ee la dhisay, midna waa arrimaha taagan ee nabadgelyada ee arrinta Ceerigaabo. Runtii arrimahaasi waxay nagu soo beegmeen imanka wakhti kala guurahoo dowladdii horena ay wakhtigeedu uu gabaabsi yahay iyo wakhti doorasho. Waxaan filayaa arrintaa nabadgelyada Ceerigaabo mowduuc kale iyo wakhti kale ayaynu arrintaa nabadgelyada kolley xaaladdeeda laga warrami doonaa, waayo waxaynu ku jirnay wakhti doorasho kala guur, iminkuunbaa dowladdiina dhismaheediina abuurmay. Marka taa shaqaaqooyinkaa dhacay intii dhimatayna Allah u naxariistaan leenahay, ha laysku soo gaadhaan leenahay. Waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada ee Hargeysa jooga, rag badanoo muddo karahoo raggii nabadda buddiga u ahaa baan runtii arkayay oo halkan jooga. Waxaan iyagana leenahay insha Allah bismillahi kariim sida ugu dhaqsaa badan horta in gobolkii dee lasii galo, wixii kale xukuumadda iyo dee dowladda ka imanayaana way ka daba tegi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Marka intaasaan ka odhanayaa.
Marka koowaad mudanaha waxaan la qabaa in nabadgelyada nabadgelyarada ka jirta iminka Ceerigaabo, maadaanu goli nabadda nahay, arrintaa in aan hoos loo dhigo oo intay dowladdu iminka madaxa isku taagayso ama ay istaagayso la sugo. Arrintaasi ma fiicna maanta oo kale inay halkaa ka dhacdo colaaddaasi. Colaaddaa waxaan leeyahay waar tolow colka joojaan leeyahay taa. Taas waa taa.
Badda maanta halkaa laga bilaabay Ceerigaabana ha laysku soo gaadho, Allah inoo sakhiro. Ma shaqaynayso waxba, taasi nagu kordhin mayso. Wixii malagii galaa dee wuu dhimanayaa, laakiin dhan baynu uga soo wada jeesanayna, maadaamaynu dhan soo wada aynu uga wada jeesanayno waxba inaga qaadi mayso. Waan aad iyo aad baan kuu salaamayaa mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.